Guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la qaatay boodhka sare ee hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankan ayaa muddadii uu socday waxaa lagu lafagurayay xeerka hay-adda caymiska qaranka Somaliland oo ay guddidan dhaqaaluhu gacanta ku hayso, islamarkaana dhowaan hortegi doono golaha, kaasoo lagaga tashanaya xeerkan iyo sidii loo lafaguri lahaa. Waxaana kulankaasi markii uu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isagu ah guddoomiyaha boodhka sare ee hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay faahfaahiyeen waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi muddadii uu socday.
Saaka halkan waxaa noogu yimi guddidii boodhka hay-adda caymiska qaranka. Waxaa runtii aanu ka doodaynay oo guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu runtii ay gacanta ku haysaa xeerka shirkadaha caymiska qaranka oo runtii muddoba soo socday hawshiisu iyo daraafkiisu, insha Allahu tacaala gabagabo ku dhow, dhawaana golaha hortegi doona. Xeerkaasaanu saaka lafagurkiisii isugu nimi, guddida boodhka iyo guddida dhaqaaluhu isugu yimaadeen.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, wuxuu ahaa shir shaqo buu ahaa oo ka mid ah silsiladda xeer samaynta. Waxaanu isugu nimi si aanu afkaar isu weydaarsano una lafaguro xeerka caymiska amba xeerka takaafulka. Waxaanu ahaa runtii shir hordhaca buu ahaa. Insha Allah halkan waan kasii wadi doonaa ilaa iyo xeerku noqdo mid kama dambaysa.